Boqolaal shacabka magaalada Hargeysa ayaa saaka waxaa isugu soo baxeen olole nadaafadeed oo saaka laga sameeyey dooxa magaalada Hargeysa. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fiifa.
Boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan Hargeysa ayaa xil hore oo saaka ku waabadhiistay halkan waa dooxa weyne Hargeysa, waa goobtii loo balansanaa saaka in laga fuliyo olole nadaafadeed. Duqa Hargeysa, xubnaha golaha deegaanka degmada Hargeysa, shaqaalaha dowladda hoose, ururada bulshada rayidka, qaybo badan oo ka mid a shirkadaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay, ardayda jaamacadaha, haween, dhalinyaro iyo dadweyne iskood isu xilqaamay ayaa xil hore oo saaka ku waabariistay ololahan qaran ee saaka laga fulinayay dooxa Hargeysa. Waa mid ka mida goobaha dayacnaa ee si weyn uga muuqatay darxumo dhanka nadaafadda. Dhawaaqa fargeetada, buuxa cagacagafta iyo sidoo kale iskarogooyinka ayaa si aada halkan isku dhaafayay saakas, taasoo muujinaysay sida ay dowladda iyo sidoo kale shacbigaba uga go'an tahay nadiifinta dooxa Hargeysa. Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa faahfaahin ka bixiyey ololaha maanta, isagoona shacbiga uga digay in dhankooda ay mar kale qayb ka noqdaan nadaafad darada dooxa Hargeysa.
Siaanu u baaqnay, alxamdulilaah, dad badan baa noo yimi, laakiin insha Allahu tacaala waxaan kaloon u baaqaynaa in maalmaha laysu habar wacdo inaan loo kala maqnaan oo qof waliba waxa uu ku tabarrucayaa uu noqdo inuu goloofkiisa soo qaato, majarafadiisa ama walandihiisa ama faraleydiisa ama jawaankiisa inuu isagu soo qaato insha Allahu tacaala, in mustaqbalka fog insha Allahu tacaala dooxani uu ku soo noqdo sidii uu ahaan jiray oo ay noqoto meel qurux badan oo biyaha yaallaa biyo nadiifa yihiin oo dadku galabtii iskaga lugeeyaan, qaar kubad iskaga ciyaaraan, qaar iskaga dhex nastaan, carruurtu iska dhex yaayaacdo. Waayo Hargeysa ma haysato meel bannaan oo magaalada bartankeeda ku taalla oo intan dooxu inoo leegiya inoo leeg. Markaa public spaceka ugu weynaynu haysanaa waa dooxa Hargeysa weeye. Markaa sidaasuu dooxa Hargeysa uga yahay uu yahay mudnaan. Marka insha Allahu tacaala qorshaa nooga dejisan maalin walba iyo wiig walba waxa la qabanayo. Caawa ay xitaa tahay shaqaa socon doonta insha Allahu tacaala. Markaa dooxani ha iska rafato, laakiin halka loo socdo iyo ujeeddada laga leeyahay dooxan in la nadiifiyo waa la gaadhayaa. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa oon uga faa'iidaysanayaa mikrofoonnadaa badan ee hor yaalla: dhaqankiinna wax ka beddela, habdhaqankiinna wax ka beddela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayow, ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura ganaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war bac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, waar qashin halkan ha keeni. Waar dawladdu indho qudhaanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato, maalinta dambe waa ku heli doonnaa. Habeen haddaad baaldigaaga uska gaal la soo dhuumatood ku shubto, habeen habeennada ka mida waa ku qaban doonnaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray baa lagugu qaadi doonaa.
Waxaa xusid mudan in hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee ka howlgala gudaha Somaliland ee saaka ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ee dhankooda iskooda isku xilqaamay ay qayb ka ahayd hay-adda maxalliga Fayoko oo dhankeeda si aada ugu dhaqdhaqaaqda taageeridda iyo sidoo kale kobcinta dhalinyarada kasakow koruqaadida dhanka adeegyada arrimaha bulshada. Cabdiraxmaan Caydiide Cabdilaahi, gudoomiyaha boorka sare ee Havoyoco, iyo sidoo kale Axmed Cabdiraxmaan oo ah xubin ka mida boorka, iyo Cabdilaahi Maxamuud Xasan, agaasimaha fulinta hay-adda Havoyoco, oo wadajir warfidiyeenka kula hadlay goobtay ka fulinayeen ololahan oo isla dooxa Hargeysa, gaar ahaan qaybta xigta dhanka galbeed ee beerta Xorriyadda, ayaa tilmaamay in dhankooda ay qayb naxaade ka qaateen qaybinta qalabka lagu shaqaynayay kasakow isla ololaha nadiifinta dooxa Hargeysa ee saaka.
Waxaan kolley anuu Axmed ahaan leeyahay, maanta waxay xasuusinaysaa maalin hore oo markii dalka la soo galay 1992gii, xilliyadii xilligaas oo kale Hargeyso oo wada qashina ayaannu bilownay beriga annagoo ah koox dhallinyara oo xilligaa dad yar aad u yaryar ahayn, kana mid ahayn ururka Havoyoco. Maantana nasiib wanaag runtii waxaan qabaa midhihii Havoyoco inay maanta ay kow ka tahay oo uu maayarba ka noqday Cabdikariin Axmed Mooge. Halkii maalinta aanu taagnayn maanta lafteedana uu ka bilaabay halkii aan maantii hor ka bilownay. Waa muwaadin runtii aan isleeyahay wax badan buu qaban doonaa.
Dheer baa udhexeeya xilligii aanu bilownay maaragtay Hargeysa ololahan oo kale nadaafadda ururka Havoyocona aanu samaynay ayay ahayd. Marka annaga taarikh baa runtii noo tahay. Waxaa kaloo maaragtay Ilaahay mahadiya inaanu wakhti dheer dabadeed haddana maanta aanu halkii soo noqonnay, annagoo hawshii oo kale qabanayno, bulshada u shaqaynayna, dhalinyaro kala badan ay ka wada qayb qaadanayso. Xaqiiqatan sidaa ka muuqata, arrintani waa arrin runtii caafimaadkeenna saameyn weyn ku leh.
Runtii hay'adda Havoyoco waxaa farxad weyn u ah inay qayb weyn ka qaadato ololaha lagu nadiifinayo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Run ahaantii hay'adda Havoyoco marwalba waxa ka go'an inay qayb lixadle ka qaadato ololaha loogu jiro in kor lagu qaado fayada iyo nadaafadda caasimadda Somaliland. Shalay toole golaha deegaanka waxaanu ku wareejinay agab kooban oo runtii aan ugu tala galnay inuu qayb ka qaato muxuu ahaa ololahan. Maantana waxaannu si mataqaanaa practical qayb uga nahay nadiifinta ee dooxa weyn Hargeysa. Runtii bulshada reer Somaliland ama ee ku dhaqan caasimadda waxaannu faraynaa inay dhammaantood qayb ka noqdaan ololahan, waayo nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka.
Xubnaha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa oo qaarkood qayb ka ahayn ololaha saaka kasoko, waxaa dhankooda iyaguna ka qaadanayay qaybtooda guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaana TV-ga Somali Cable la hadlay iyagoo ku guda jira ololaha nadaafadeed ee saaka dooxa Hargeysa laga fulinayay Ismaaciil oo ka mid a mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka degmada Hargeysa iyo sidoo kale Gareeqaan Maxamed Cabdilaahi Geerjire, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ee Hargeysa.
Aaminkii ay ku qabeen shacabku dowladda hoose inuu soo noqonayo aad baan u hambalyaynaynaa.
Waxaynu u soo baxnay xashiishkii caasimadda Hargeysa, dooxii Hargeysa oo aynu nadiifinayno sidaa arkaysaan.
Maayir Mooge ayaa sheegay in ololahani si taxanaa u sii socon doono. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.